Maanta bishu waa 8-dii bishii saddexaad oo maalinta xuska haweenka. Haween badan oo dhanka caafimaadka, siyaasadda, waxaa la yidhahdaa caqabada ayaa ka haysata dhan wal oo bulshada. Ma jirta caqabadahaas?
Waa run horta, dumarku markay yidhahdaan waxaa jira takoorid ama caqabadaa jira haysta ka haysta bulshada guud ahaan, waa run. Hadday tahay, inkastoo waxbarashadii aada moodo iminka inamadii hablihii inay soo gaadhayaan oo dee jaamacadii 50-50 ay yihiin populationka ku jira, haddana waxaad noqotaa fursadaha shaqo iyo horumarka inta badan inay inamadu u badan yihiin oo aanay gabdhuhu helin. Markay caafimaadka noqoto, waxyaabo aanad adigu u qaadatay wax caadi ah oo maanta haddaad u baahatid inaad dhakhtar tagtid oo qaliin lagugu sameeyo, Cumar iyo Cali Cabdi toona fasax kama qaadan, sidii adiga lagu weydiinaya ma kugu sameyna camaliyadda oo deedna haabaad odhanaysaa. Qofka dumari xitaa awooddaa ma laha wadankan aynu joogno. Haddii camaliyad maanta lagu sameynayo, waa in qof ehelkaagoo nina uu fasaxaa camaliyadaas, ama uu yidhahdaa waa loo sameyn karaa, ama uu yidhahdaa looma sameyn karo. Yacni waa waxa ugu fudud ee waxa weeyaan even xitaa jidhkeedii, bodygeedii baana mas'uul ka ahayn inantii reer Somaliland. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah xeerarka imika Somaliland oo kale, xeerka dhalashada Somaliland. Waxaa sharcigu u yaalla waxa weeye qofka muwaadinkii waa inuu aabbo Somaliland daran uu leeyahay. Qofka muwaadanka ah ee hooyadii ay muwaadina tahay laakiin tiise aanu aabihii ahayn, waxaan ka wadaa xitaa dadka muslimka kale Soomaaliyada kale oo ka mid ah, ilmahaasi Somalilander ma noqon karo. Waxaa loo arkaa inay tahay xaquuqda ee dumarka ay tahay u dagaalamaan ay ka mid tahay, waayo xuquuqdan dhalashada Ilaahay baa dumarka siiyey. Dumarka xuquuqda Islaamku ay siisay marka loo fiirsado iyadaa ugu badan dan cid kaloo kale haddii loo compare garayo. Tii xuquuqdii dhalashadii ee ahayd gabadh walba iyada reerkeedii, dhiiggeedii iyada iskale, oonu ninku dee property lahayn, waxyaabaha diintu ka xoreysay baabaa odhan kara gabadhi maaha de wax la leeyahay maaha. Marka caruurteedii siday u noqotay inay ajnabi noqdaan, inankii oo ajnabiyadii guursadayna ay ajnabiyadii uu guursaday ay inantii muwaadanada ahayd ay ka xuquuq badan tahay. Sharciyada noocaas oo kale waxaa loo arkaa inay tahay xuquuqdii dumarka reer Somaliland inay ka hortimid. Xeer baa jira kaloo beri dhexaasa la baasgaray, xeerka kufsiga la yidhaha. Dumarkii wixii input ama waxa la yidhaahdo lagama waxbaba lagama weydiin, niman baa iska qortay oo waxay doonaan baa ku qoray. Markay noqoto shaqada dowladda, wadiga arkaa executive-ka madaxweynuhu u arkaaba inay tahay dembi inuu dumarka wasiirada iyo ragga isleekeysiiyo. Wuxuu ku leeyahay odayaashii baan ogoleyn oo dee ah dhadhaabyadaynu ka sheekeynay markii dhow kuu sheegay ahaa saddexda dhadhaabka afraad oo kii odayaasha ah baan ogoleyn in hablo shaqo la siiyo. Marka waxyaabo badan baa jira dumarka xuquuqda, laakiin anigu waxaan runtii aan ka yaraa, muxuu ahaa, disappointed ka ahay ama ka yara walaacsanahay sida aan anagu xuquuqdeeda ku doono. Dariiqa aan u marno in xuquuqdeeda helno ayaa ah mid aan sax ahayn, waayo adoo fadhiya waxba kuuma imanayaan.